Totally wadanka Eritrea suurtagal ma noqon kartaa inay u hanjabto amaba weerar ay ku qaado Isutagga Imaaraadka Carabta? Haddii arrintaasay dhacdo, maxaa ka dhici kara? Maxaa ka dhalan kara? Wararkii ugu dambeeyey iyo hanjabaadda ay dowladda waddanka Eritrea ay jeedinayso in sababta ay u hanjabayso ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Laakiin xasuusanaada, Eritrea iyo Imaaraadka Carabta horey ayaa dagaal ugu dhexeeyey. Marka goortay isdagaaleen iyo waxay isku dagaaleen waa soo qaadan doonaa. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantiin. Wixii wararahoo deg deg oo soo dhacana isha marinaya. Waxaan had ujeeda Suuriya oo xaalad ka soo korortay, Maraykanka oo Libnaanka waxaa u yeera jeejeeda. Wixii soo kordho, insha Allahu tacala, waan idinla wadaagayo oo macana leh. Soo dhawaada marka ugu horeysa. Waaya, telefishinka la yidhaahdo Almahriya ayaa sheeko yaab la werinaya. Wuxuu leeyahay marka madaxweynaha wadanka Eritrea ama dowladda wadanka Eritrea, Isaias Afwerki, ninka hogaaminaya dowladdaasi, ayaa fariin qaraar wuxuu u diray Imaaraadka Carabta. Fariintaas marka wuxuu ku yidhi: waxaan ogahay inaad Etoobiya gadaal ka taagan tahay, inaad diyaarado dagaal iyo wax noocaasaad iibinayso, in drones aad dibadda ka keensatay, in waxaas oo Etoobiyaankaas iyo ciidamadooda aa abaabulaysid, inaad weerar igu soo tahay baan ogahay, buu leeyahay. Sidaasi daraaddeed waxaan sheegaynaa haddii Imaaraadka Carabta uusan lugaha kala bixin dhibaatada Eritrea iyo Etoobiya u dhexaysa, Imaaraadka wixii ku dhaca inuusan Eritrea aad ku yeelan doonin. Waad la socotaan, Eritrea dhowaanta waxay isaga baxday urur goboleedka IGAD la yidhaha. IGAD markii horeba Afrika oo dhan maxay macno leedahay? Waa dad la biila. Maxaa la yidhi? Laa yamliku man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qof quudkiisaba aanay isagu lahayn, go-aankiisana isagu ma laha. Marka halkaasay maraysa Eritrea. Marka waxay leedahay Etoobiya waa is haynaa, laakiin Imaaraado adigu meesha waxaa ku yaala xuduud hadda iskuma ka haysano, dhul iyo dhaqaale iskuma ka haysano. Waay sababta aad Etoobiya iigu soo riixaysaa maxay tahay? Imaaraadka marka in Etoobiya ay gadaal ka taagan tahay laba fursadood ayaa ku jirta. Kow, fursadda koowaad waa inay taageerto xogaga Dacmu Sariic la yiraa oo Imaaraadka Carabka uu taageerayo. Fursadda labaad waxay tahay, dabcan Eritrea waxaa jirtay dekedeeda Casab, waxaa gacanta ku hayn jiray dekeda la yirahdo shirkadda DP World. Waa isdagaaleen Imaaraadka iyo magarasa wadanka Eritrea, xoog baa meesha looga soo saaray. Waxaa jiri jirtay saldhig weyn oo military oo Imaaraadka uu leeyahay ayay waxay ku lahaan jirtay wadanka Eritrea, kin waa laga soo saaray. Marka Imaaraadka Carabta marka waxaa laleeyahay argosi aad u culus ayay wadaa, laakiin Eritrea waxaas way ka feejigan tahay. Arrintaas marka waxaa la gaarsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Imaaraadka Carabta. Marka waxaa lagu yidhi: haddaad dagaal rabtan soo soco, annagu Eritrea dhalinyarada saddexda waqti wax ma wada cunno, daara dhaadheerona naga burburiya ma lihin, laakiin haddii weerarna laku soo qaado oo hub adigu aad leedahay ama aad dowladaha caalamka ka soo iibsatay adiga kuu diiwaan gashan nalaku soo weeraro, waxaan kuu aqoonsanaynaa hadaf bartilmaameed ah. Arrintaas marka waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta buuq ayay ka dhex dhilisay. Sababtu waxay tahay Eritrea dowlad camiiqa waay, waa ninka maamul waa military, waxa meesha joogo dhan waa military, maraakiib dagaal bay leedahay. Waxaa kaloo in xusid mudan xitaa in dowladda waddanka Iiraan ay dhawaantan u ballan qaaday Eritrea in diyaarado kheyru caadiya la siiyo oo drones ah, allahuma warshado diyaaradaha soo saara xitaa in Eritrea laga sameeyo ayaa suuragala. Iiraan waxa waa shaqadeeda weeyaan. Ujeedada ay ka leedahay waxay tahay, kow, hadda waxaa isku mowqif noqday Xuutiyiinta, Sacuudi Carabiya oo hadda doonaysa inay ku biirto waddanka Eritrea iyo wadamo kale oo gobolka oo Etoobiya iyo Imaaraadka diidan ayaa ku biiray. Marka fariintaas waa la gaarsiiyey baa laleeyahay Imaaraadka Carabta. Hadda Imaaraadka Carabta Sacuudi waa ishaayaan, oo Suudaan waa ishaayaan, oo Sacuudi Carabiya waa ishaayaan, oo Eritrea waa ishaayaan, oo Turkiga waa ishaayaan, oo Masar way ishaayaan, oo Qatar way ishaayaan. Dowlad adduunka joogto oo wadamada Islaamka ah, Soomaaliyana hadda iska badaaba, Soomaaliya waaba waxaa waaba yeelatay inta badan meel aanay iyadu Villa Soomaaliya iyo waxaanoo dhan dee markaan ka reebo meel yaroo kookooban oo Waqooyi Bari ay ka mid tahay, inta kale waa horeyba gacanta ka dhigtay. Waqooyi Barina mar haddii federaalkii raalli ay ka yihiin, kuwaan ayagona iska raaci un waayahay. Marka Imaaraadka marka sidooda banaanba waa shaqo tag baa laleeyahay, yani waa wakiilo. Waxay inta badan marka iyagu u shaqaynayaan in markaas danaha kooxda shuftada ah ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku haysata iyo wax dana kale aan iyagu lahayn inay fuliyaan, oo waxay abuurayaan xarbul wakaala waxa la yidhaha. Marka waynu eegi doonaa Eritrea iyo Imaaraadka Carabta wixii kala qabsada iyo wixii dhaca ayaynu eegi doonaa. Laakiin aan dib u milicsano war hadda ka soo kordhay wadanka Ukraine. Waxaa la werinayaa diyaarado drones oo ay leeyihiin militariga wadanka Ukraine ayaa weeraray meel 150 kilomitr u jirta dhinaca iyo wadanka Ruushka, gudaha wadanka Ruushkana ku taala sida la werinayo, una badan gobolada marka ay xuduudda la leedahay markaa Ukraine iyo ay xuduudda ka leeyihiin wadanka la yirahdo Ruushka. Marka halkaas waxaa la warinaya khasaare ayaa jira, laakiin sidaas waxaa warinaya wakaalada wararka TASS la yiraa ee wadanka Ruushka laga leeyahay. Marka waana doon wararka waxay kusoo kordho.
War kaloo degdega isaguna hadda waxaa waa shaashada saaran, wuxuu leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa hadlay. Waxa uu leeyahay heshiiska Ukraine iyo Ruushka wax badan ayaa laga qabtay, in guul la gaarana qarka ayaa loo yahay buu sheegaya. Wadahadalladan waa sii wada doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, buu leeyahay Donald Trump, in hawshaas way dhammaato, isla markaana aan ku guuleysto colaadda Ukraine iyo Ruushka inaan xalliyo, siduu isagu leeyahay. Waayahay, waxaa kaloo jirta Midowga Yurub iyaguna shirkoodii waa lasoo gebagabeeyey, sida warbaahinta ku qoran. Alcarabi telefishinka leer ayaa warinaya, isaguna wuxuu leeyahay Midowga Yurub kulankii wasiirada waa la diyaariyey baa laleeyahay, waxay ka wada hadli lahaayeen madaxda Midowga Yurub. Waayahay, wixii wararkan ku saabsan soo kordha waynu eegi doonaa. Waayahay, aan ku laabano marka barnaamijkeenii halkaas. Marka Etoobiya iyo Eritrea iyo dagaalka gudaha Etoobiya ka socda ayaan u shimarinayna isaguna dee laka dhigo. Dagaalo qaraar ayaa laga soo warinaya gudaha Etoobiya. Ciidanka militariga wadanka Etoobiya aad ayuu dagaalka ugu daalay, welibana dagaalada aad ay u furan yihiinoo waqooyiga, weliba Tigreega iyo Amxaarada ayaa aad u kulul. Waxaa sidoo kaleeto iyadana dharbaaxsho adag wejiga kaga dhacday jabhaddii dhowaantan ay aas-aaseen militariga Etoobiya ee la oran jiray TPF, yani Tigray Peace Front Force aan idhaahde. Marka kuwaas iyaguna waxaa laleeyahay TPLF intay faraha la galeen ayaa aduadugaha la mariyay laleeyahay. Marka inkastoo jenaraal rugcadaa ah ee dhinaca Tigreeg iyo saraakiil dhex oo ka tirsanaan jirtay Tigreeg ay hawshaasi warinayaan, marka halkaas iyaduna dhibaato kale ayaa laga soo warinaya. Dhinaca kale, inta badan dagaaladu waxay ka dhacayaan deegaanada Amxaarada. Tusaalehaan jabhadda Fano la yirahdo waxay warinaysaa in hub aad u tiro badan oo ay leeyihiin militariga waddanka Etoobiya ay qabteen, sidoo kaleetona askar badan gacanta ku dhigeen, kuwana badan ay dileen. Waxaana hadda ay leeyihiin ilaa iyo marka ugu badato ay militariga Etoobiya ay ku daahaan gudaha waddanka Etoobiya, waxay leeyihiin ama madaxtinimada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaa iyo 2026-ka bartankiisa, bartamahaas marka la gaaro, bartamaha 2026-ka waa u jaraynaa bay leeyihin Abiy Axmed. Marka waa ku daayey bay iyaguna ku hanjabayaan. Waan arki doonaa wixii kaloo dhaca haddii Alla ka dhigo. War kaloo degdega oo ku saabsan dhinaca iyo waddanka Ruushka, wakaalada wararka taas ayayna warinaysaa. Taas waxay leedahay waxay ciidamada dowladda waddanka Ruushku ay gacanta ku dhigeen gobolka la yirahdo Kharkov, halkaasoo isku dhacyo ku dhex marayeen ee maalmihii u dambeeyey. Haddana waxaa laleeyahay gacanta ay ku dhigeen, siday warinayso wakaalada wararka taas oo weliba soo xiganaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka Ruushka. Sarkaal sare oo dhinaca diblomaasiyadda u hadlaya isaguna wuxuu leeyahay waxaa jira dad badan oo Ukraine ku dhintay 14-kii maalina lasoo dhaafay, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeen ciidamo ajnabi ah. Weliba sarkaal diblomaasi ayaa warka laga soo xiganaya. Waayahay, intaan kaga gudubno. Marka waxaan ku guda jiraa marka dagaalkan marka Etoobiya gudaheed hadda Imaaraadka ciidamada tababarayaan iyo sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta iyaguna doonaya halkaas kooxda la yidhahdo Dacmu Sari inay taageero u mariyaan, Sacuudi Carabiya iyo Yemen oo isku daaban yihiin iyo hanjabaada Xuutiyiinta, yacni gobolkii oo dhan meel ammaana Bariga Afrika waxaa laleeyahay dhibaato xoog leh kusoo wajahan. Hadda tusaale ahaan haddii dagaalkan Etoobiya iyo Eritrea uu qarxo oo malaayiin Etoobiyana, waxaa laleeyahay meelaha ugu badan ee loo qaxi doona sida istaraatiijiyadu ay tahay Soomaaliya ka mid ah, weliba gobolada waqooyi, tusaale Somaliland, Waqooyi Bari, Puntland, dhulkan oo dhan waxaa laleeyahay suurtagal waxaa in Etoobiyaan yani qax ah ay harqiyaana laga yaabo, oo tusaale ahaan lasoo geliyo ama ay soo galaan ilaa iyo 10 milyan oo Etoobiyaan inay soo galaan. Waayo haddii dagaalkaas uu dhaco meel kale loo qaxa male, Eritrea male, Suudan looma qaxi karo halkaas. Marka arrintaas waxaa leeyahay Soomaaliya iyadoo ma baraarugsana, laakiin waa dhibaato iyo culeys kuwaas oo xitaa dadka qaar ay leeyihiin haddii mar ay soo qahan dib uma laaban doonaan. Maamulada hadda areada ka dhisan inta badan Itoobiyaanku xiriir wanaagsan bay leeyihiin oo de waa dowladda Etoobiya aad bay isugu dhowey, sida gaara Puntland iyo Somaliland ugumaba sii jiraan iyagu. Waayahay, halkaasna halkaasay maraysaa. Wayna arki doonaan shallow dagaaladan dhacaya. Militariga waddanka Itoobiyana waxay leeyihiin iyaguna inay waxay sheegayaan inay dileen xogag badan oo ka tirsan Fano iyo sidoo kaleeto TPLF. Gobolka Canfarta oo beri dadka Soomaaliyeed halkaa u galay ee Soomaali Galbeed maanta waa lagu kala tagay. Dadkiisu inta badan waxay u qaxeen waddanka Eritrea, qaarna waxay u qaxeen dhinaca Jabuuti. Gobolkii waa haawinaya ciidamo jabhada ah oo iska soo horjeeda kuwa Eritrea soo abaabushay iyo kuwa Etoobiya abaabushay iyo kuwa Imaaraadka Carabta ay wataan. Gobolkii Canfar la odhan jiray waa ku daayay totally, wuxuu noqday goob dagaal, waana halka dowladda Etoobiya ay qorsheynayso weerarka ugu dambeyn ay ku qaado. Marka aad baad u mahadsantihiin. Etoobiya iyo wararka ugu dambeeyna sidaas intaas ayay warbaahinta ugu dambeysay qorayaane. Aad baad u mahadsantihiin. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay. Dib intaan u kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo oo ha moogaanina mar kale inaad subscribe iyo follow iyo howlaha tidhaahdaan mar walba, aniguna dhiirigelin ayay ii noqonaysaa iyo diiriye ayaan u mahad celinaya Alla iyo adinka ka soko. Dib intaan u kulmi doono nabadgelyo.